Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa dhagax dhigay laybareerigii labaad ee magaalada Burco yeelanayso, kaasoo noqon doona mid loo dhisayo hab casriya oo ka kooban laba dabaq, maadaama magaalada Burco fidayso islamarkaana aqoon-yahanka iyo dhalinyarada gobolkuba ee waxbaranaysa ay u baahan yihiin goobo ay wax ku akhristaan. Laybareerigan labaad ayaa waxaa laga hirgelinayaa halkii ay ahayd xaruntii khayriyadda magaalada Burco, waxaana iska kaashanaya qurbo joogga iyo dowladda hoose degmada Burco oo bixisay goobta laga dhisayo laybareerigani. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay dhagax dhigga laybareerigani.
Laybareerigan waa laybareerigii labaad buu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Togdheer iyo gobollada kaleba waa ku intifaaci doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan aan hor taagannahay ee maanta laybareeriga aan ka dhagax dhigayna waa khayriyaddii hore ee magaalada Burco. Waxaan ugu tala gallay inaannu laba shimbirood dhagax ku wada dillo, iyadoo aan laga saaraynin magacii khayriyadda, meesha laga saaraynin, oo in ka mid ah oo xaggan u soo jeeda khayriyaddiina loo isticmaali doono. Ayaa dhismahan wuxuu noqon doonaa dhismo laba dabaqa haddii Ilaahay ka dhigo oo sare.
Xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, qaar ka mida cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo qurbo joogta dhisaysa laybareerigani ayaa ka waramay muhiimadda uu leeyahay laybareerigani, waxaanay dadweynaha gobolka Togdheer dal iyo dibadba ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha laybareerigani.
Waxa ay u baahan yihiin inay library kala helaan. Kii hore kuwa ku fillaan waaye. Waa caasimadii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay samaynaysaa tadawur iyo horumar. Marka waannu u bushaaraynaynaa dadweynaha reer Burco ee daneeya, dhallinyarta danaysaa librarigan cusub.
Joognaa waxa weeye waa khayriyaddii Burco. Aad iyo aad bay u mahadsan cid kasta oo ka soo shaqaysay in maanta loo dhagax dhigo dhallinyarada.
Nimanka bixiyey ee ku deeqay, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu saaro.
Librarygii labaad oo aan filayo insha Allah inuu noqon doono library baaxadiisu aad u weyn tahay. Dowladdana aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddidii Burco Library ee intaa daba socotay dhowr sannadood.
Ka dhallinyaro ahaanunbaan anigu maanta leeyahay, aad waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo hawsha soo gashay oo dabada ka riixday, qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Haddaasana diyaar baanu nahay intay ka qayb qaadanno. In badan baan ka wacdina, golayaal baan ku jirnaa.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo madashan lagu dhagax dhigayo laabareeriga labaad ee ay yeelanayso magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa si weyn ugu ammaanay maayirka degmada Burco horumarka ballaadhan ee gobolka ku tallaabsaday muddadii uu hayay xilka maayirnimo.
Maanta farxad gobolka Togdheer u ah, degmada Burco u ah, inaynu librarygii labaad ka samayno khayriyaddii Burco oo inoo mataanaysay, oo geesna khayriyaddii ka ah, geesna library ka ah. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka iyo xogayihiisa bogcaddan keenay in laga dhigo librarygii labaad. Aad baan ugu lahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Burco maalinta aad ka tagto ayay garan doontaa waxaad ka qabatay.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.